Munaasabadan ayaa ahayd mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaana ay ku qalinjibinayeen ilaa iyo 1000 arday, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Daarusalaam. Waxaana xafladooda qalinjibinta ahi lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Waxaana ka soo qayb galay xafladdan xildhibaano, guddoomiyaal degmo, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa xafladda kelmad soo dhaweyna ka jeediyey Ismaaciil Jaylaani Maxamed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda.
Maanta weli waxaan ku leenahay, you are at the train station, bastaajada tareenka imaatay. You still need to do your best, sababtoo ah juhdiga istaag ma laha. Good, better, best, never, never rest till your God is better and your better is best. Waxaa rajaynaa ardayda maanta meeshaan fadhido, shalay semester one markaa ahaydeen, intaan inaa idin soo dhahe arday badan waa xasuustaa, soo maa? War intaan ma xasuustiino? Good, better, best, never, never rest till your God is better and your better is best.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyey ardayda maanta qalinjibinaysa.
Sidaas darteeda waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dowladnimada aad adkaysaan, inaad dowladnimadiinna aanan lagu diganin. Wax welibo wakhti bay leeyihiin. Qof kasto wixii Ilaahay u calfo ninna kama qaadayo. Darajada Eebbaa bixiyo, asaana ninka siin kara, ninkuu siiyana ninka qaadi kara male, asaana u diidi kara, nina u diiday nin siin kara male. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, man akala zamanahu laa ya'kulu zamana gayri. Nin wakhtigiisa soo cunay wakhtigaada yuu cunin.
Runtii waa maalin qurux badan oo aada u qiimo badan, si gaar ah ardayda maanta qalinjabinaysa farxad u ah oo ay mudan tahay in farxaddaani si qurux badan looga qayb qaato. Bani aadamka wuxuu jecel yahay marka uu wakhti badan wax ka mid ah uu ku bixiyo waxyaabaha uu asaga danaynayo, markii uu midhahooda uranayo inuu runtii aad ugu farxo ayuu jecel yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay ardada qalin jabinaysa iyo Jaamacadda Daarusalaam. Si aad iyo si aada baan ugu faraxsanahay. Intii ardaygu baran lahaa qabyaalad iyo dulmi iyo xabad iyo dhiig iyo dhac, inuu qaato qalinka, qoriga iska dhigo, waa nolosha bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Midda labaad, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay, ka qalin jebisay Jaamacadda Daarusalaam. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin kuliyadaha iyo fakultiyada kala duwan. Inta kasoo qaybgeli weysana waa u cudur daaraynaa. Waxaan ku faraxsanahay Tiyaatarka Qaranka oo mar dhow la dhisay, oo mar hore ugu dambeysay ina barnaamij lagu qabto, inaan maanta xafladiina nagu qabanno. Intaasna waa juhdi badan annaga iyo mas-uuliyiinta kala duwan aan soo bixinay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waa dareemi karaa, waa la daalan yahay. Ma raba inaan ku dheeraado. Macallimiinta, maamulka, howlwadanayaasha Jaamacadda Daarusalaam dhammaantood way nii hambalyeynayaan.
Waxaana halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda iyo ardaydii ka qalin jibisay. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ayaa ka waramay dareenkooda iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Ka sukow waalidiintii, macallimiintii, maamulkii, intii alle intii nagu soo dadaashay waa uga mahad celiyaa. Mahad aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Jaamacadda Daarusalaam. Waxaan Jaamacadda Daarusalaam ka bartay kuliyadda computer science ama IT-da. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in maaragtay Tiyaatarka Qaranka xafladdeena markaa lagu qabto. Weliba maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Runtii farxaddu ayaa iga tan badatay oo aan dhihi karo qofkii wejigaaga ama wejigayga arki karo ayaa ka dhexan kara farxadda iga muuqato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.